Markaasaan wacay tiri, yay u qabaysaysiin.
Qof kastaba wejigiisa iyo muuqaalkiisa laga gartaa. Gabadha intay nin guriga ku dhiiratay, haddana sii awooda, xataa hadday duubtay, xataa cawradiisa ay keentay, yani iyada laftirkeedanba yani aragiisa ku deeqaa. Maxaa la dhahay maamaayada waa ku xumee, uunkiisa ku deeqaa ma ahayd?
Aa, ninka arigiis ku deeqaa, uunkiisa ku deeqaa.
Hahey, marka waxa waaye dembigeeda iyadana Allah naga cafiye, laakiin iyadaa kor iyo hoos ceebaysan, iyadaa gar daran, iyadaa u wacatay marka.
Yaa rabbi, wax run wax been u eeg baa la desameeyaa, soo ma?
Ugu yaraan way shumis way Shumis afka uu soo shiiray ay leedahay, ama been bay ka sheegay ama way shumis, ayadii ab isqarribtaybe.
Wax run u eeg. Iyadii baa isqaribtay, wallaahi iyadii baa isqaribtay. Xataa waxay inoola timiday video baan ka duubay videoga.
Tan kale.
Nin muxuu samayn karaa?
Waa ka hal mar hal mar hal Mar hal mar muudka gal, waa idiin shidayaa.
Nin adigu kugu socdaa. Markuu kuu imanayo nin adigu kuu socdaa dee. Inaad isla eegtaa, laakiin inaad tidhaahdo video baan ka duubay kan.
Hal mar muudka
Walaal, video waa la shidaa, muudgal.
Ah, bal hal mar muudka noo galba adoo raalli, wax yar dadaan la soconin.
Kaamerada ku xidhnaa ana hadda kuusoo dhigaya, okay? Kaameradahee ayaa ku xidhnaa.
Waka.
Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastoo qolka hurdada badanaa aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhan oo waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama aan follow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa?
Waxa ay ku haysataba gabadhan waa qoraaladuu tirtiray iyo unfollow ay tiri kut. Dee hadduu unfollow ku dhaho, block ku saar, ma iska danaysat adi ya? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waxaan la yaabanahay, wuu ibaloogay tiri, wuu ibaloogay. Okay, ninka hadduu ku baloog, ma iska danaysatid?
Xalimooyinku baasha naga soo casriyeeya dheh.
Ha, maya, wuu ku baloogay follow oo subaxi markaa seexda, habeenkii seexda, subaxiyaa soo kacay, unfollow buu isaaray tiri. Okay, unfollow ku saaray, soo ma hayo, afkiisaa soo uraya, soo ma ha? Yani kuma anficin, soo ma? Block buu ku saaray. Dee wixii xun noloshaada laga saaray ma iska aamusta?
Haa, waa alxamdulilah dee marka.
An islaam waxaan arkaa, fiiri, nin baa isilciyey kuleeda, fiiri ah, ninaa isilciyey, wuu idili jiray, wuu i rafaadiyey, wuu i garaaci jiray, wuu ka tegey ninkii. Adi maxaa laga rabaa wixii ku dhibay marka? Inaad alxamdu dhahdid, laba ragcad tukatid oo gurigaaga soo xiratid oo ilaahayga idhaafi, alxamdu, soo ma? Bal qof kasta meel usoo fadhiistid oo dhahdid ka war, waa saamaxo iyo saamaxo iyo, dee qofkii aa rabta haddii.
Aad iyo Absolutely, waad ooyeysaa marka.
Ha, bal afkiisaa iisoo uray, waxa ay nagula hadlaysa ka war.
May xalimooyinka naga casriyeeya, waxaasoo kala nala horeeyo dhinac le. Inkastoon anigu ku jira xalimooyinka aan ka kowda ahay, baasha naga casriyeeya baan leeyahay.
Waa la tegey, ilmihii hadday iskoolkaa jiraan, ay kaa maqan yihiin, ninka haddaa isfahantiin, dee waa caadi. Gabar hataa waa shukaansan kartaa, meel kafeea la tagaa, meel maqaayadaa la tagaa. Guri goormaa laga tegay? Guri goormaa laga tegay? Laba bannaan kusoo heshiisay, kafee soo wada cabtay, keeg soo wada cunay, magaalada soo wareegay, cunto afka isu soo gegeliyey, heshiiyey, diyaara unbaa guriga imaado. Guriga wixii oo lagu soo heshiiya lagu dhamaystiraa. Dee ninaa iska balansan hiririririririg dig, saddex ninay ku imaadeen, hal nin gaarigu ku jiray, ninna markaa biyaha wax u keenay, waa isla hadleen, waxay isu sheegeen, waa baxay, wuxuu yidhi bye bye, aniga waa maxaa isu sheegaynaa, labadooda isku soo haray. Bal caqliga fiiriya, caqliga soconaya. Waa qabaystay, waa isnadiifiyey, waa iskala kiciyey, markaasaan u yeertay kut. Marka horena waxaan ku dhahay guriga ma joogi. Bal ani adoo qabaystay oo iscarfiyey oo ishagaajiyey guriga haddaa iigu yeeratid, dee adig ma naag baad wacatay mise blue mega baa wacatay? Aga soo dhawaada, bal soo dhawaada.
Maxamedow, ii waran walaal, waa idin salaamo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Kaa qaaday, soo dhawow.
Walaal. Warka horta fiiri, ma dhamaysatay inaad te boqoradda ma dhamaysatay?
Haa, ku soco, haa.
Haa, qurxay, ku socdo.
Walaal, horta gabdhihii ani aan ka mid ahana maanta inaan iska reebna ma ahan. Gabdhihii Yurub jooga horta way waasheen, run markaan kuu sheego.
Si fiican.
Warkaana marayaan loo saarin gabadha maanta intaan la eg oo ilmo qabto. Ninkan horta nin youtuber oo la yaqaano waaye, adna kolley waa taqaana, youtuberaa tahay, Maxamedow.
Fiican, cida aqoon ma jirto, Qays.
Yes, Naagta intaan la eg oo marwada ah, ninkaan nin yar waaye, way isbaran karaan, walaalnimay usoo dhaweyn kartaa, wax big deal ah ma lahan. Laakiin naagta inta guri kaamirad kow, ereyga koowaad, kaamiraday guri ku xiratay, waa naag waxaa waaye superpower weyn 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 weyn, superpower Kenya laga dhahaa, waad dareemi kartaa oo jabtay. Kasoo taga gabdhihii aad iyo aaday u waalan yihiin. War 10 cunugay haysataa, cunug yaroo youtuber ah maxay ku falaysaa? Maxay usoo dhaweysaa? Hadday soo dhaweysaanka magaalada sahay ha ku tiraahdo, maxay intay shaqadii kasoo baxday sidaad sheegaysa? Waad maqlaysaa u malaynaa.
Si fiican waa ku maqlaa.
Ina abtiyow, wixii dhan way soo dhammaatay, iska dhaaf, way dhacday. Hadday waxay samayn rabtay ayadii asaga Rabbi ayaa ogaa. Sidey u soo fariisatay ay uga sheekaysay shalay, ayadii asaga besa is ogaa, uga sheekaysay inay guriga ugu yimid, hadduu carfa iyo hadduu uraayo waa nin rag. Tan waxaa ka daran, xalay mee habeen hore waxaan arkay habla halkan Faransiis jooga oo umula ah, umula ah. War gabdhihii intay habeenba nin ilmo ka dhalay oo luuqadii ma yaqaanaan oo nidaamka waddanka yimaadeen ma yaqaanaan, 10 cunug oo kala jaaday wadataa. War Soomaaliya ma joogtiin? Maxaa idin hoojiyey? Gaari xunay cunug ku jiidaysaa, jaranjaray la fuulaysaa, waraaqdii loo soo diray ma taqaana, ninay saas u raadinaya caarkiisa. Guurka ceeb ma ahan. Maxaa idin daba dhigay inamadan yaryar? Marka walaal Maxamed, gabdhaha way qaldan yihiin 100%, hana la garbaasho, hana la xumeeyo. Naagtaana waa iskiifo, qoftii qabiil ku difaacaysana ayaday u taallaa, wayna qaldan tahay, diiniyana Ilaahay xaggiisana way ku qaldantay. Sidee ku samaysay? Ii sheeg, sidee ku samaysay? Waa warka hadda sheegaysa, waa dhegeysanay kuwa markaa qofka soo furaysay.
Si fiican.
Maalin kasta hooyo waay, hooyaa soo cabaaday, 25 jir maahan, 18 jir ma ahan. Naagahan wada walwaalanoo habaaran way naceebeen, naagnimadiiba inaan u dhaafnayba naga maraysaaba kuna socda.
Waxay ku leedahay kawar hadda ee uga sii daran, aniga ninka inaan ceebeey ma rabo, inaan aniga ku xadgudbo ma rabo, xadgudub.
Maxaa waay Maxamedow, ceebta ayadaa ceebaysan, wiilkan ma ceebaysan, wiilkan daacadii wanaagu ugu yimid, ayadaa asasiina ah.
Aniga Aniga markay tiri
Been baa laisu sheegaa. Qabiilaa lagu difaaca naagtaas hadda maanta.
I don't care cidda qabiil as ku difaacaysa, cidda ayada ku difaac, aniga labadaba miihi. Qofkii qabiil
Asasiinooyin waa. War laba gabdhood oo umulaha shalay maa dara habeen hore leef soo fuulay, mid halkan ila joogta, midna gobol ii dhaway joogtaa. Waay ninka maaragtay Daahir Cali soo habeenkii soo koraya warkaan kuu dhexgeliye oo qalqalaay.
Kewa kaas ma aragay.
Siciid miday ugu qorantaho arrintii family MJ laga hadlayay, odaygii 92ga ka hadlayay iyo mid deganta, labadoodii ay isku haystaan ninka noocaasa, ka war.
Dee ninka noocaas Ninka intuu laayahay.
Mii maqle? Waa qalad, ma xumo ninka, nin weyn fiican waa, laakiin sidee adoo umula ninkii shalay kaa dhala kaa tegey?
Dee naf sooma laha, naf aniga naag nin doonatay oo xalaal u doonatay aniga ma diidaay, naf sooma laha uma sheega.
Ma ahan qalad waay, fiiri, qalad waay. Ani hadda gabadhaan aqaana saaxiibtay ninay
Iswiidan qurbaa yaa umulo qurbaa yaa umulo islaanta markay qurbaa yaaba umul galaba, islaanta markay isbuuc dhalan tahay waa tan takhaatiirtii ballanteedii waxay aadoosay dee.
Fiiri, ballanta ka tag, Maxamedow, i dhegeyso ani.
Maba loo umuloba qurbaha.
Maxamedow, i dhegeyso, warkan waa kugu dheeray. Soomaaliya lagu caawinaynaa inta dhalo aan shaqaynaa, habeenka sanad kastana dhali jirnay. Dhalidda qiimay leedahay. Aabbihii kula kaa dhalay ma kula joogaa? Ii sheeg.
Adiga ninka hadday rabtay, haddii kaleba adi xaa ka rabtaa ninkaan ha raadsatay adi markaa un mushid.
Tan hadda inta kuu saaray iyo kuwaas iyo kuwa soo socda waa isku mid.
Maya, kuwaas xalaali waxba, tan xaaraan waay. Waxay sheegaysa guri nin ugu yimid waa qalad waay, tan waaba qalad.
Kuwa maxay sameynayaan? Ma adaa og? Cududiba uma dhammaanin. Kuwa cududa u dhammaanaan laga yaabaa niman inay hoosta gashadaan. Fiiri bal, ii sheeg, naag uur leh nin daba ordaysa, ka war.
Ah, wareer waay, wallahi. Wah, oo ninka maba furataba naag uur leh.
Waa la furay, iyadoo uur lahaa la furay. Cunugii hadda 2 bilood uu jiraa, midna 5 bilood uu jiraa. Amay nin baratay shukansatay? Ii sheeg, xuduntii cunug ku taal.
Okay, anaa ku sheegay, Naag uur leh ayada uur laa la furay, sax?
Tanna waa ku mid. Isla markiina nin kale keentay way dhashay.
Maya. Markay dhashay may nin kala keentay naag uur leh?
Ilaa ninkan markay dhashay 2 bilood waay.
Maya.
Fiir, 60 beri intu ku barta sidee kugu jeclaaday?
Adi su'aala ku weydiinaa.
Makaan naqaanaa wax laga bedelay.
Su'aala ku weydiinaa, ninkii hore ayada uur leh muu furay?
Haa.
Okay, markay dhashay may nin keentay?
Way keento, laakiin weli lamaba keenin. Mid labaaba isku haysataba, anuu ila joogay, aduu kula joogay.
Okay, mida ku sheegay, gabadha hadday uur leedahay oo ninkii hore furay, way furantaa diiniyan, laakiin
Annaga diinta waa Soomaaliyana waa wada naqaanaa.
Maalma dhegeysa, cuddadeeda caawa markay hadday iyadoo 9 bilood ah oo caawa isbitaalka lagu xiriyo, hadduu furo, saacad kadib hadday dhasho, naagtaas ninka yartay guursan kartaa, waa u banaanya, waa dhacday. Ma faati? Ma faati?
Mhm.
Waa kay, waa ciddadeeda xataa yadacna xamlahunna, waa ilaa ay ka dhashay ku xirantay ciddadeeda maalintay dhasho.
Waan ogahay diinta islaamka waa naqaanaa.
Nin kale xaray.
Laakiin fiiri, ninka kheyrkiisa loo xiri soo qoysaa la yidhi, kiiyaa shalay baxay, galabtana kan inuu baxay ma diiday?
Hadduu baxa dee iyadoo ka tagay adiga ka rabtaa dhibka ku hay.
Buskud waa ku salaam, assalaamu calaykum abo.
Ku socdo, ku socdo.
Ku hay hadduu baxo, hadduu joog iidaa haysato kiiba sooma bixin uur ku yeelo.
Kooda way ku socda.
Haye. Soo dhawaa ustaad Maahir doctore. Mise waa maqay? Haye, ku socda. Aaway gabadhi kale?
Waa joogaa, maaragtay, saaxiibkay waa joogaa. Shtatona bab new sheekadan aniga waxaa arkaa qisadii Nebi Yuusuf arkaa, ma fahanti?
Ma daawat horta sheekadaa, ma daawat?
See hadalkeeda intaa hadda iiga sheekaysaa ugu filan ya waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi waqallaqat alabwaab waqaalat hayta lak walaqad hamat bihi wahama biha. Saaxiibo, gabadha ayadaa damacda wiilka.
Si fiican.
Fahmi adi? Markay ku xumaatayna way damcay, soo istaagtay.
Si fiican.
Nin maanta Yurub dhex wareegaayo oo maaragtay isagaba xaaladiisa u yaaban, islaam gurigeeda geysatuu damcay. Maanta aan ognahay qaabka maaragtay qaabka adduunka u shaqaynaayo, laysoo qarxinaayo. Qays Qaysar nin caana waa waraa. Ani qalinaan jeebka ku wataa.
Si fiican.
Buskudu aniga haddaa ii jeed qalinaan jeebka ku wataa. Buskud adeerkeeta haddaa kuu imaada, qalinkaas waxaa waaye meelaha dhanaan saara guriga inay kaamir ku xirantaan fiirinaa, ma fahanti?
Waa ka wuu sheegaa miya qalinka?
Waa sheega, haa.
Waa ka.
Fahmi waayo, niyow adduunyadu way xumaatay.
Sax.
Neefta aad neefsanaysaa lagu diidan yahay, fahmi?
Si fiican.
Qof baa isaga kaa qabsanaayo, war buskudaan soo qarxinaa wuu taagay.
Waa ka.
Maxaa u malaynay marka ninkan caanka ah ee maaragtay ee dadka Soomaali maanta ee ugu influence badan ku jiro oo weliba dadka ugu maxaa lahaa ii sheeg loogu tirsiga badan yahay ku jiro, maxaa u malaynay?
Aniga waxaan horta aan labada shay isu keenay waxay tahay, Qays hadda kahor Cabdalla Jamaal rabaa inaa fiirsato baraanka lagu samayn rabay, kaamarada meel lagu qariyey si u dawareeya uu soo saaray kow dheh. Ninkaasi kaamaradan guriga ka lalmato loo jeedo, canugay la eg tahay uu soo galay, ma arkaayo, koray ku xirantahay oo loo jeedayo.
Teeda kale ilmihii aawo? Ilmihii guriga jooga aawo?
Ilmihii dee waa la kala diray. Nin adiga xariif ma tihid, doctore, xariif. Ilmaha garoonka waa la baneeyey, dee waa la baneeyey.
Ha ii qaban iyo odayaa noqon, fahanti?
Ilmaha free transfera lagu diray. Waxaa la yidhi islaanta nanaca jibsi inta loo iibiyey, jibsi iyo nanac iyo Coca Cola inta loo iibiyey, daraskay ku jiraan ilmaha.
Adeera imaanaya la miya?
Ilmaha waa gabadhiyaa watay, maba oga, waa soo adeeganaa la yidhi, socda.
Ma niyo sheekadan wallahi keliga iska qoslaay. Kolley dhammaanteen Soomaalida maaragtay dad diinta lasoo baray oo lagu soo dadaalaan nahay. Qisadii Nebi Yuusuf waa wada taqaaniin. Naagtii maaragtay ninkii boqorkaa qabay Nabi Yuusuf alayhi salaam markay damacday markuu
Ilmaha haddana badanaa waxaa la sameeyaa markaas, doctor, adaa ku watee. Maalintii ay ninka balamisay, ilaan adi isla caawa inta balami caawa ii imaa ma jirto, mogta? Maanta camalaa la balamay, subaxa camal, caawa camal ii imaa waa la yiri. Ilmaha oo toddoba caruur haysato iyo 40 jir singalaan arkay weli wax. Marka ilmaha laguma qiyaasi karo da. Naag fiiri, hadda aniga wiilan saaxiibo nahay oo Sweden isla degannahay kasoo qabo yani hadday u badato 4 sano iyo 5 sano naga weeye ama 3 sano camal, ma fahanti? Waa dadkan isla soo kornay waaye. Anigu ilmo waaweyn ay joog, anoo yaraa guursaday, maasha Allah. Asaga daraada uu guursaday, hal gabara hadda loo hayaa ninkaas. Buskud ilmo waaweynaa u jooga, uu ka yaryahay. Soomaali saasay yaqaanaan, ma fahanti? Labada gabdhood tii ilmaheedu waaweyn yihiin oo yaraan ku guursatay aa la leeyahay waa habar, ma fahanti?
Horta walaal, eeg, waxa weeyaan haddii maanta tusaale ahaan kale imka aniga hablaha aan isku ayni ahayn, aan isku isleekayn, maanta ila hadlaysaba inan aan asxaabna oo iyadoo yar guursato oo isku dahayn, ilmihii shanaad hadda caloosha ku sidaa. Way yar tahay, ilmihii shanaad hadda caloosha ku sidaa. War maxaa kasii codka?
Waa dhinacaaga u mali.
No, adiga mudka gal, adiga weeyaane.
Hadda okay miya? Muudan gale.
Hadda galbal, haa, sax weeyaan. Hadda marka waxaa fiican eeg marka aniga shan
WhatsAppkaaga tag. Buskud, WhatsAppka tag, soo noqo, saasaa fiican, yani codkuu soo noqona.
May, hadduu fiican yahay hadda caadi weeyaan.
Ku soco.
Eeg, gabadhaas aan isleegnahay ilmihii shanaad waxay dhalaysaa imika bishii lixaad ee soo socotay dhalaysaa.
De aniga hadda ciyaal ma haysto. Marka yani, laakiin waxa weeyaan, anuu maanta ma odhan karayo iga weynta, ma odhan karayo, laakiin Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka hadduu isagoo yar caru dhalay inuu kaa weyn aaminsan yihiin. Laakiin dee sidoo kale adiguna inaad siyaaraysan maaha. Maanta aniga ilmahaagii oo 20 jira haddii aad ku dhashay, xitaa 15 hadaad ku dhashay, xitaa 10 jira xitaa hadaad ku dhashay, inaad siyaaraysan maaha. Waa inaad da'da ilmahaagu yey inaad caqligaagana ka weynayso weeyaan, oo inaad maanta aad maanta dhagu celiso yaraama ku dhalay, yaraama ku dhalay. It's not good wallahi. Aniga waxaas sax ilama.
Hadda codkayga ma caadi miya?
Anagaa qaadan.
Haye, mawduuca usoo laabanay.
Maxamed Abuu Horta laba iyo mid halka dhexna mawduuca ku socono. Gabadha iyo wiilka horta waxaa u malaynaa haddii aa qaldaneen inay xiriir dad lahaa ay yihiin, maxaa yeelay qoraalay soo bandhigta waa aragtay maano laga yaabay markay gabadhan iyo wiilka is arkeen inay yacni wax la isku fahmi waaye laga yaabee, oo wiilka uu ka booday inay ka da'weyn tahay laga yaabo, yacni wax yar yacni khilaaf dhexdooda soo galay ee gabadha is leedahay ninkan noloshiisa burburi.
Si fiican, haa.
Horta ninkan Qays Qaysar waa nin maasha Allah Ilaahay wax siiye, oo wiilasha kan Maraykan jooga iyo kan Canada jooga say u dalxiisan u dalxiis. Horta maasha Allah wiil yarne oo aqli badan oo fikirkiisana qurux badan yahay oo wanaagsan, yacni degan, Ilaahay ha xafido. Iyadana sidoo kale gabadha walaasheen
Quruxlow. Quruxlow ku dar, quruxlow.
May Caadi wiilasha Soomaalida maasha Allah.
Ku soco. Adiga bal Adiga bal muudka galba, adiga cuncunkiiaba far sirlaadood noo keentay, bal muudka galba soo tan la wada cuncunayba, ku soco.
Marka